Kulanti wanaagsan, khiyaarey. War ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in ay Xuutiyiintu waxyaalaha ay qorsheynayaan ay ka mid tahay, waa sida warbixintu hadalka u dhigtay, gebi ahaanba in ay markaas Baabulmandab albaabada isugu dhuftaan. Arrintaas ayaa halis weyn la caalamkana dhagahooda ka qaylinaysa, maxaa yeelay Hormuus oo xiran iyo Baabulmandab oo xiran la xiro laysku daro, xaaladda dhaqaalaha adduunku waxa ay gaaraysaa meel aysan weligeed gaarinin ayaa la leeyahay muddo dheer. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa warkaa ka soo baxay Xuutiyiinta. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline Leavitt ayaa sheegtay madaxweynaha dalka Maraykanku saacadaha nagu soo foodlay inuu soo jeedin doono khudbo muhiima oo uga hadli doono dagaalka Iiraan iyo mowqifka dowladda dalka Maraykanka. Xubinta koowaad ayaanu taasna kuugu soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo ka warbixiyey ciidamada Maraykanku uu doonayo ama la sheegay in uu markaa keeni doono gudaha dalka Iiraan iyo aragtida uu ka qabo, iyo weliba Strait of Hormuz ayuu ka hadlay, cidda milkiyadeeda iska leh iyo inaysan ahayn biyo caalamiya oo cid walba ay bilaash ku mari karto. Iiraan tii aynu naqaanay ma ahan. Xaaladda Bariga Dhexena dagaal dabadi intay doontaba ha qaadatee sidii hore noqon maysa ayaa la leeyahay. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa kasoo tarxiishay dad markaa u dhashay dalka Iiraan gudaha dalka Imaaraadka oo horey u joogay. Haddaba ikhyaarta sharafta iyo karaamadana, dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka hadlay mowqifkiisa ku wajahan dagaalka inay ku biiraan iyo in kale. Waynu eegi doonaa. Waa 1da bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay marka hore. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline Leavitt ayaa waxa ay sheegtay madaxweynuhu khudbo muhiim ah inuu soo jeedin doono oo uu kaga hadli doono xaaladda dagaalka Iiraan meesha ay marayso, markay saacaddu ku beegan tahay maanta oo Arbaca ah 9-ka fiidnimo ee Eastern Time. Halkan ayay dabcan kala socon doontaan hadalkiisu waxa uu daaran yahay iyo waxa uu ka khudbeeyo. Waxa ayna sheegtay shortly before, muddo yar ka hor inta dowladda dalka Maraykanku dagaalka Iiraan aysan soo gabagabaynin 2 wiig ilaa iyo 3. Waxaa xusin mudan, daawadayaal, Trump inuu 4 ilaa 6 wiig uu qabsaday. Haatan wiiggii shanaad ayaa bilowday. Khudbaddan maxaa laga filanayaa ayaa la isweydiinayaa. Marka ugu horreysa, waxaynu la soconnaa inuu aad iyo aad ugu caraysan yahay wadamada NATO ka tirsan oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u tegi doono. Aad ugu caraysan yahay dagaalkii cid kala qayb qaadata uu waayey, cidlo iyo go'doon uu ku galay, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaanna xaaladiisu ay aad iyo aad u liidato. Marka inuu yidhaahda ayay u badan tahay ayaa la leeyahay: dagaalku intaas ayuu soconayaa, guulo waaweyn ayaanu gaarnay, Iiraan waa burburtay, Iiraan waanu bedelnay, dimuqraadiyad ayaanu geenaynaa. Xaqiiqatan dimuqraadiyadda ugu horreysay ee Iiraan ee 50-meeyadii waxay ahayd markii Iiraan oo ra-iisul wasaarihii Maxamed uu ka talinayay ay ahayd, aan idhaahdee, dimuqraadiyad. Isla mar ahaantaasna Maraykanka iyo xulafadooda ayaa inqilaab kusoo gebagabeeyey. Marka markay Iiraan dimuqraadiyadda joogtayna waa la mijasiibay. Haatanna waxaa la leeyahay maamul iyo dowlad cusub ayaanu u samaynaynaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay Donald Trump shacabka Iiraan dan kama laha ayaa la leeyahay, ee waa nin markaa ku gowracan waxa Tel Aviv ay doonayso. Haatanna meel uu ka bilaabo arrinta garan la, xaaladuna ay ku adag tahay.
Marka waxay ka soo baxaa khudbadiisaas iyo hadalkiisa, daawadayaal, waynu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaa la saadaalinayaa inuu yidhaahdo guulo waaweyn ayaanu gaarnay. Donald Trump ma xamili karo guuldarro, cadaadis iyo fashil ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, ciidamada Iiraaniyiinta, dowladda dalka Iiraan ciidankeeda Ilaalada Kacaanka oo duqeymo ka wada gudaha raalli ahaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in uu markaas gebi ahaanba uu ka baxo NATO, oo warkan hadda idiin sheegaynay iyo kano inay is keenayaan ayaa muuqata. Uu NATO ku caraysan yahay maadaama dagaalkii lagu cidleeyey. Ma ka bixi karaa? Waa arrin kaloo u baahan in markaa la arko sidoo u hadlo, laakiin waxyaalaha uu rogrogayo ee fursadaha ee hor yaalla ayay ka mid tahay inuu NATO ka baxo oo uu gebi ahaanba faraha ka qaado NATO oo dhan. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waayahay, gudaha Israa'iil ciidamada dowladda dalka Iiraan oo dukheymo ka wada ayaa ugu soo warramaya 14 qof in markaas bartamaha Israa'iil ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Iiraaniyiintu ay gantaallo halkaa ay ku duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay. 14-kaas qof ayaa waxaa ka mid a, sida la sheegay, gabar yar oo 11 jira oo haatan aad saxaafaddu ay markaas u hadal hayso. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay, inkastoo gantaalada Iiraan sidoodii hore tira ahaan aysan ahayn, haddana Iiraan weli iyadoo gantaaladeedii tiradoodii ay yaraatay in ay weli duqeynayaan Israa'iil, oo difaaceedii cirku markaas meelaha qaarkood uu ku fashilmay in uu markaa ka hortago gantaalada Iiraan, sida hadda halkanba ka muuqata. Meeshaan waa Tel Aviv iyo bartamihii Israa'iil. Waqooyiga waynu soo aragnay iyo weliba koonfurta oo Xisbullah ay duqeynaan halkaa ka wada laftigeedu. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil iyaduna waxay wadaa duqeymo arxan darro ah oo markaas aan loo kala aaba yeelinin, gaar ahaan marka ay timaado hay-adaha dowliga ee Iiraan, hadday aan lahayd Isfahaan, hadday aan lahayd xarumaha hubka lagu sameeyo, meelaha hubka lagu kaydiyo, ciidamada Ilaalada Kacaanka meelaha ay degan yihiin iyo guud ahaan xarumaha dowladda dalka Iiraan ayay duqeymo ku wadaa. Sidoo kale waxaynu horey soo aragnay goobaha enerjiga laftigeeda Israa'iil inay markaa ay bartilmaameedsatay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in ay Israa'iil ay bartilmaameedsatay pharmaceutical company, kambaniyada ka ganacsada daawada oo markaa bulshada rayidka muhiimad gaara u leh, isla mar ahaantaasna oo mowqifka xukuumadda Israa'iil uu cad yahay inaysan cidna reebeynin, aysan u arxan yeelaynin, ayuu yiri. Dhanka kale, dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareynaya, waxayna xukuumadda Israa'iil war ka soo baxay uu sheegayaa in markaa loo yeeray ciidamada reserveska ama markaas kaydka ah oo markaas inay dagaalka dib ugu soo biiraan, oo ay ka mid yihiin qaar la daala dhacaya xanuunada dhibirka oo caynba cayn ah la sheegay markaa inay kasoo qayb galaan dagaalka oo ay dib ugu soo noqdaan, maadaama aan markaas aan la soo saarinin warbixin ama daraasad xaqiijinaysa dadkaas ciidamadaasu inay maskixiyan aysan markaas ay naafa yihiin ama xanuunsanayaan oo aysan ka qayb qaadan karinin dagaalada. Dib ayaa loogu yeeray xilli dagaalku uu aad iyo aad usoo kululaanayo. Waxay kaloo xukuumadda Israa'iil ay sheegtay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan in ay Bayruut ay ku dileen ciidamada badda ee Israa'iiliyiintu. Waa kusoo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya arrimaha ku saabsan diyaaradihii Sacuudiga markaas lagu burburiyey ee dowladda dalka Iiraan weerarka ay ku qaaday ee dhowrka diyaaradood ahaa. Waxaana la sheegay dowladda dalka Maraykanku khasaare aad iyo aad u ba'an inay kala kulantay, mid nafeed, mid dhaqaale iyo weliba burburka agabka milatariga ee dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan markay timaado diyaaradda caanka ah ee KC-135 ee hawada sare shidaalka ku siisa diyaaradaha iyo weliba diyaaradii raadeerka markaas uu saarnaa ee E3-ga la yiraahdo ee caanka ah, kuwaas burburkii soo gaaray inay dhaawac weyn ay soo gaarsiisay ee dhaqaale iyo mid sumcadeed ayaa la sheegay. Halkaana waxaynu la soconaa Suldaan Airbase sidoo kale in saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka, aan idhaahdee askar ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ilaa 13, 14, 15, mararka warbixintada qaarkoodna ay sheegayaan 12 inay yihiin, halkaa lagu dhaawacay. Dhaawaca ciidamada Maraykanka ayaa 300 haatan cirka kor u dhaafay, waxaana muuqata inay ciidamada dhaawacooda Uu markaas uu sii badanayo duqeymaha Iiraan ay fulinayso awgeed. Si kastaba, ikhyaaraya ha ahaato, dhinaca kale dowladda dalka Iiraan, haddii aynu dib ugu noqono, ilaaladeeda kacaanka ayaa sheegtay inay weerarada ay wadaan ay sii labanlaabayaan inta ay ka xaqiijinayaan ammaankooda in aan markaas dib dambe loo gorgoraynin. Arrintaas ayay Iiraan haatan aad iyo aad u karkarinaysaa, waxayna hadda duqeymo ku wadaa xilliga barnaamijkan aynu duubayno dalka Imaaraadka iyo weliba dalka Kuwait oo sheegay inay gantaallo ay ka hortageen. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii intaana ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u imaanin aynu aadno halkaas iyo weliba Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa sheegay waxyaalaha haatan ay qorsheynayaan in ay ka mid tahay xiritaanka markaas Baabul Mandab. Arrintaanu saameyn weyn ayay dhaqaalaha dunida ay ku yeelanaysaa. Shidaal oo keliyana ma ahan, maciishadii fertilizerka ama waxyaalaha lagu bacrimiyo beeraha ayaa iyaga laftigoodu gabaabsiya, taasoo maciishada gundhig u ah, oo beerihii aan la tabcan karaynin haddii aan la helin markaas suntaa wax lagu bacriminayo iyo agab kale oo markaas muhiima. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen waxay ka mid tahay qorshooyinka markaas aynu doonayno in aynu fulino, ayay Xuutiyiintu ay leeyihiin. Donald Trump hadalkiisa uu soo wado saacadaha nagu soo fooda leh iyo arrintaas xiriir miyaa ka dhexeeya lama sheegi karo xilligan, laakiin waxaan shaki ku jiranin albaabkaas oo xirma ama inay xataa yidhaahdaan waanu xiraynaa keliya ayay saliiddu cirka isku shareeraysaa. Oo waxaa muuqata ayaa leeyahay Xuutiyiintu midida inay ku ligliigayaan Donald Trump. Waxa ayna sheegeen inay xiri doonaan haddii Israa'iil aysan ballanqaadkii xabad joojinta Gaza aysan fulinin, duqeynta ay ka qayb qaadanaysa Iiraanna aysan joojinin. Wixii kusoo kordha wararka Xuutiyiinta waynu ilgaar ayaanu ku hayn doonaa. Saameyn weyn ayayna ku yeelanaysaa dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudiga oo la sheegay arrintaas inay u aragto khad cas oo markaa halis ah, maadaama Hormuus ay xiran tahay. Dhinaca westiga waatay usoo jeedisay markaas shidaalkeedii dhoofintiisii, halkaas oo la xiraana halisteeda ayay leedahay ayaa la leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa sheegay Hormuus cidda iskale inay tahay dowladda dalka Iiraan iyo weliba Camaan territory inay ka mid tahay, biyo caalamiya oo cid walba ay mari kartaana aysan ahayn, wixii horena haatan laga soo tegay. Hormuus annagaa iskale, ayuu yiri, oo dhinaca iyagu ay maamulaan weliba waqooyiga ah. Waxa uu sheegay in markaas dowladda dalka Iiraan ay leedahay, cid kale oo loo daba fadhiisanayaana haba yaraatee aysan jirinin, iyo weliba dowladda dalka Cumaan, ayuu yiri. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli caalamku uu aada ugu dadaalaya sidii Strait of Hormuz loo furi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskuna uu sheegay markaas dhowr iyo 30 wadan in ay markaas ay ka qayb qaadanayaan sidii dib loogu furi lahaa Hormuus, furitaanka kadib iyo dagaal dabadiisna looga tashan lahaa sidii markaas wax loogaga qaban lahaa xaaladda Hormuus iyo xiritaankeeda iyo maciishada caalamka iyo shidaalku sidii soo gudbi lahaa. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu mar kale hoosta ka xariiqay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan in aysan Boqortooyada Ingiriisku ka qayb qaadanaynin, dagaalkoodiina uusan ahayn, shuqulna aysan ku lahayn. Waxa uuna cashar ka bartay, ayay leeyihiin dadka la dhacsan siyaasadda Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha xisbiga Labourka shaqaalaha ka socda, guddoomiyahoodana ah. Waxaa la leeyahay dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii oo dowladda xisbiga hadda talada haya ra-iisul wasaarahoodii Tony Blair uu markaas oo qeyb weyn uu ka ahaa ayaa darsi laga bartay, oo Boqortooyada Ingiriisku ku degdegi maysa dagaal dambe oo Bariga Dhexe ah. Waa kan isagoo ka hadlaya, aynu yaro dhegeysano.
Downing Street on Monday. And they were clear with me the primary challenge they face is not one of insurance, but one of safety and security of passage. So the fact is, we need all of this together: a united front of military strength and diplomatic activity, partnership with industry, so they too can mobilize once the fighting has stopped. And clear and calm leadership. That is what this country is ready to provide. Because my guide from the start of this conflict has always been the British national interest.
And freedom of navigation in the Middle East is in the British national interest. Let me turn now to the impact at home, because I know that this is causing huge concern. People turn on their television, they look at their screens, they see explosions, infrastructure blown up, aggressive rhetoric. They worry that the UK will be dragged into this. We won't. But I also know that people have a
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad maqlaysaan bar dagaalka annaga ina lagu soo aan lug la galno waa arrinaan dhici doonanin, lugna ku yeelan mayno, kana qayb qaadan mayno, ayuu leeyahay. Waa markii saddexaad ay warkan uu soo saaro xilli Donald Trump uu markaas weerar cad uu ku yahay ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan ciidamada markaas Royal Navyga la yiraahdo oo markaa diiday in ay ka qayb qaataan, sidaad maqlaysaan ra-iisul wasaarahaba, dagaalka Donald Trump uu Bariga Dhexe isaga uu ka abaabulay oo markaa dowladda dalka Iiraan lagu qaaday. Waxaana lagu tilmaamay dagaal Donald Trump markaas choicekiisa iyo dookhiisa ah ee aan sharciyadna haysanin, caalamkana taageero aan ka haysanin. Daawadayaal, wax alaaliya wixii kusoo korra wararka caalamka barnaamijyada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Rabbigay keliga raalli ka yiraahdo ka noqdo. Waxaanu bahda Burid Somaali TV haddaana idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga. Aad iyo aad loo mahadsantihiin. Nabadgelyo.